Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jumco wanaagsan. Waa 19-ka bisha Juulaay sanadka 2024 oo ku beegan 13-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno macluumaadkii iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo si cad u sheegay in Talaabiib hadda kadib aanay ahaan doonin magaalo ammaan ah. Hadalkan ayay jeediyeen kadib duqayntii dhimashadii dhaawaca dhalisay ee saakay waa berigii ay ku qaadeen magaalada ugu weyn ee Israa'iil. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka falaqaynta waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay hubka ay u adeegsadeen Xuutiyiinta weerarkan, sidee arrintan looga hadlay, maxay Israa'iil ka tiri arrintan, ma dhaba in Maraykanka sidoo kale uu ka hortegey ilaa iyo afar kale oo diyaaradaha droniska oo Xuutiyiinta ay ku soo weerareen Israa'iil. Wararkan iyo weliba macluumaadka ugu dambeeya amuurtan ayuuna qaybta dambe ee barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, maalintii 287aad duqaymo culus ayay Israa'iil wadaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa saakay oo keliya ilaa iyo xilligan militariga Israa'iil ay ku dileen qaybo ka mid ah Gaza. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa soo tibinaya in xilligan madaafiicda goobta Israa'iil ay ku garaacayso deegaano ku yaal Suuryada Gaza. Ururada Falastiiniyiinta ayaa baaq adag waxay u jeediyeen ururka PLO oo ah ururka keliya ee aqoonsan Israa'iil. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan gobolka Sinaar ee bartamaha waddankaasi Suudaan. Ruushkana duqeymo iyo weerar ayuu ka wadaa dhowr furin oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Qalqal xagga internetka ayaa maantay soo wajahay caalamka, kaasi oo saameeyey garoommada dayuuradaha iyo weliba cisbitaalada iyo goobo kale oo muhiim ah. Haddaba sida wax u dhaceen iyo meelaha ay saamaynta arrintani ku yeelatay ayaynu eegi doonaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 287aad ee colaadan. Telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiinta ayaa iminka waxa uu tabinayaa war ku aadan in militariga Israa'iil, gaar ahaan kuwa madaafiicda goobta, duqaymo ay ka wadaan dhowr qaybood oo ku yaalla Suuryada Gaza. Waxaana la sheegayaa in duqaynta xooggeeda ay ku socoto bartamaha Marayka Gaza. Waa berigii saakay ilaa iyo duhurnimadii Israa'iil Rafax iyo Khan Yunis ayaa ka mid ahaa meelaha ay duqaysay. Dhowr iyo toban qof oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegayaa in ilaa iyo saaki hirtii waa beri Israa'iil ay ku dishay Suryada Gaza. Dhanka dagaalka haddii aynu eegno, Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in deegaanka la yidhahda Netzarim oo saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin, ahna goobta Israa'iil ay ku kala goysay waqooyiga iyo koonfurta Marayka Gaza, inay ku garaaceen madaaficda cabirkooda uu yahay 144, 114 milimitir, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in halkaasi ay ciidamada Israa'iiliyiinta ku sugnaa ku weerareen. Dhanka arrimaha siyaasadda, dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo Jihaadil Islaami, ayaa baaq muhiima waxay u jeediyeen ururka PLO ee uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas, kaasi oo ah ururka keliya ee aqoonsan Israa'iil kadib heshiiskii Oslo ee Yaasir Carafaad uu la gaaray Yisxaaq Rabin, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa kulan magaalada Dooxa ay ku yeesheen.
Ismaaciil Haniya oo ah madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas iyo xogayaha guud ee ururka Jihaadul Islaami Ziyaad Al Nakhalih ayaa waxaa la sheegay in ay uga dalbadeen PLO in ay ka laabtaan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsan yihiin. Bayaanka ayaa waxaa lagu yiri: madaxdu waxay u arkaan, iyadoo la tix raacayo mowqifka baarlamaanka Israa'iil ee lagu dhawaaqay, in laga soo horjeedo xaqa dadka Falastiiniyiintu ay u leeyihiin dowlad ay dhistaan oo madaxa bannaan iyo wadajirka qarannimo, inay qaataan mowqif midaysan oo ay markaasi kaga laabtaan aqoonsiga ay aqoonsan yihiin Israa'iil. Maalinimadii Arbacadii, baarlamaanka Israa'iil ayaa meel mariyey qaraar ay ku diideen in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Codayntaasi ayaa timid ka hor booqashada la filayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tago waddanka Maraykanka, iyadoo lagu wado in fadhi wadajir ah oo aqalka Koongareeska Maraykanka uu yeelanayo uu hadal ka jeediyo. Waxaana la filayaa sidoo kale in maalinimada Isniinta magaalada Washington kulan uu kula yeesho madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Laakiin waxaa la leeyahay waxaan la hubin in kulankaasi uu dhici doono, sababtuna ay tahay iyadoo laga yaabo isbeddel inuu ku yimaado safarkii la filayay in Netanyahu uu ku tago waddanka Maraykanka. Waaya, gudaha Israa'iil waxaa soo baxaysa xog cusub, gaar ahaan daraasad sheegaysa in afartii qof ee Israa'iiliyiina mid ka mida uu jecel yahay inuu ka tago Israa'iil haddii uu awoodo. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ugu wacan kalsooni darro dadku ay ka qabaan xukuumadda iyo weliba ciidanka iyo amniga Israa'iil iyo mustaqbalka oo aan sugnayn. Waxaana la leeyahay tani waa markii ugu horreysay ee ay soo shaacbaxdo daraasaddan cusub. Waa tahay, sidii horey aad ugala socoteen barnaamijyadeena, hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa dhowr wadan oo reer galbeed ah waxay ka joojiyeen taageerada dhanka maaliyadda ee hay-addaasi ay siin jireen, sababtuna ay tahay kadib markii Israa'iil ay ku andacootay in xubno ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi ay ka qayb qaateen, waa si hadalka loo dhigay, weerarkii 7dii Oktoobar kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Inkastoo ay jiraan dhowr wadan oo reer galbeed ah oo diiday inay dhaqaalaha ka joojiyaan hay-addaasi, sida Norway iyo Ireland, haddana dhowr wadan oo kale ayaa tartiib tartiib u ogolaanaya inay dib u soo celiyaan taageerada ay u fidinayaan hay-addaasi. Haddaba xukuumadda cusub ee Britain ayaa la sheegay go'aan inay ku gaartay in dib ay u soo celiso taageerada dhanka dhaqaalaha ee ay siin jirtay hay-addaasi. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa maantay ka sheegay baarlamaanka Britain in ay tartiib tartiib u qaadayaan tillaabooyin ku aadan sidii loo qaadi lahaa hannaan dhexdhexaadnimo ah, gaar ahaan in la soo celiyo dhaqaalaha loo fidin jiray hay-addaasi. Waxaana uu sheegay in inkastoo la xanibay dhaqaalahaasi, hadda ay go'aan ku gaartay dowladda Britain in ay sii dayso ilaa iyo 27 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ah taageerada hay-addaasi Britain ay u fidin jirtay. Waaya, waxay nagu soo fool leh Xisbullah oo la sheegayo in in ka badan 30 gantaal ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil, waxaana la sheegayaa dhimasho inay sababeen duqeymahaasi. Dagaalo ba'an oo ka soconaya Suudaan, wararkii ugu dambeeya dagaalka Ukraine iyo macluumaad kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan Waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, faallooyin iyo warar waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminka aynu eegno dhanka waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa la sheegayaa in ilaa iyo saaka ilaa iyo xilligan 35 gantaal inay ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa warkan aynu ka soo xiganay, waxaana la sheegay in intooda badan gantaaladan lagu riday gobolka Jaliil dhankiisa galbeed. Waxaana wararka intaasi ay ku darayaan in ugu yaraantii hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ah kabtan uu ku geeriyooday duqayn Xisbullah ay ka geysatay Golan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in goobo badan ay duqeeyeen, sida deegaanka Rawasaat Alcalam oo ku yaala buuraha Kafar Shuba, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen gantaallo. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhuufisyada ciidanka Israa'iil ee Ramiim ay sidoo kale ku garaaceen gantaalada volcaniga la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa ka mid a goobaha ay duqeeyeen deegaanka leeda Khirbet Macar oo ay sheegeen inay ku garaaceen gantaalada Katyusha iyo Falakh. Militariga Xisbullah ayaa waxay kaloo ay sheegayaan in deegaanka Mutilla madaafiicda goobta halkaasna ay ku garaaceen. Wararka Lubnaan intayna ka bixin, waxaa ka mid a war hadda soo dhacay. Wargeyska la yidhahdo Yedicoot Axranood ayaa waxa uu sheegaya in Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay, waa tan iyo saaka waa berigii, 70 gantaal ay ku soo rideen waqooyiga Israa'iil. Dabcan intaynu barnaamijka ku jirna ayaa warkan isbedelay. Markii hore waxaan idin soo gudbinay 35, laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay 70 ayaa guud ahaan gantaaladaasi ay dhan yihiin. Xagga Afrika bal aynu u yaro leexanay. Qaaradda Afrika waddan ka mid ah waddamada dagaaladu ka aloosan yihiin waxaa ka mid ah Suudaan. Macluumaadka ugu dambeeya naga soo gaaraya dalkaasi ayaa waxay sheegayaan in dagaallo ba'an ay ka soconayaan gobolka Sinaar ee ku yaalla bartamaha waddankaasi. Dagaaladan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo weliba xoogaga RSF. Wararkun intaasi waxay ku darayaan in magaalada Sinaar dagaalku uu xoog uga socdo, gaar ahaan meel 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Mayrano. Warka waxaa intaasi ku daraya in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaaladan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in laysku haysto buundada magaalada Mayrno oo dagaalka iminka xooggiisa halkaasi uu ka soconayo. Dhanka dagaalka Ukraine, Ruushka ayaa la sheegayaa in saakay uu qaaday duqeymo culus oo khasaare dhimasho dhaawac iskugu jira sababay. Gobolka Donetsk ayaa lagu soo warramaya in shan qof oo shiciba ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii guryo dad shiciba ay degan yihiin militariga Ruushka duqeyn ay la egteen, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah tuulooyinka Bolshevika iyo Hardovika inay ka mid yihiin meelaha kale ee duqeymaha ay la egteen ciidamada Ruushka. Ruushka sidoo kale waxaa la sheegayaa in gantaalada la hago inuu ku weeraray magaalada Noviliski oo ka tirsan gobolka Donetsk. Nin iyo xaaskiisa ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen kadib markii gurigooda gantaal uu ku habsaday. Waa tahay, caalamka maanta meelo badan oo ka mid ah waxaa la soo deristay dhibaato culus oo xagga internetka iyo isgaarsiinta ah, kadib markii la sheegay in cillad ay gashay nidaamka internetka ee kombiyuutarada ku shaqeeya Microsoftiga, inkastoo qaarkood aysan ahayn oo la sheegayo in barnaamijyada loogu talagalay viruska lagula dagaalamo cilladdu ay ku timid. Laakiin arrintan ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay garoomada diyuuradaha, shirkadaha diyuuradaha, cisbitaalada, xarumaha dowladda dhowr wadan oo ku yaalla caalamka. Meelaha sida gaarka loo sheegay in ay saamaysay waxaa ka mid ah shirkadda la yidhahdo United Airlines ee Maraykanka laga leeyahay. Suuqa sarifka lacagaha ee la yidhaahdo LSE ee London ayaa ka mid ah.
Sidoo kale dukaamada cuntada fudud laga cuno ee McDonaldska ayaa ka mid ah meelaha sida weyn arrintaasi ay u saamaysa. Bangiyo waaweyn, xarumaha isgaarsiinta ayaa ka mid ah, iyo shirkadaha warbaahinta sida telefishinka Sky ee xaruntiisu tahay waddankan UK oo la sheegay in gebi ahaanba barnaamijyadii liveka ahaa ama tooska ahaa ay socon waayeen. Dalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa dhowr gobol oo ku yaala nidaamka 911-ka ee ah kan booliiska iyo xaaladda degdega ah inay shaqayn waayeen dhowr gobol, sida gobolka Alaska, Arizona, Indiana, Minnesota, New Hampshire iyo weliba Ohio. Arrintan sidoo kale waxaa la leeyahay waxay saamaysay xarumaha tareenada ee UK iyo weliba Ingiriiska. Dhowr shirkadood oo caalami ah ayaa arrintan qalqalka ay soo food saartay. Diyaaradaha qaarkoodna waxaa la sheegay inay ku timid cillad ah in aysan hawada toos ugu jiri karin. Kadibna waxaa la sheegay diyaaradahaasi qaarkood la joojiyey duulimaadyada. Waa tahay, haddii ay ku saamaysay daawaday iyo meesha aad joogto, nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha adigoo aad u mahadsan. Iminka waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijka ee xubintii falaqaynta oo maanta aan idinkugu hayno waxaa laga yidhi duqayntan culus ee Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv oo ah magaalada ugu weyn ee Israa'iil. Dabcan intiinii daawatay barnaamijkii kan ka horreeyey ee xulashada wararka waxaan idinkugu soo gudbinay sida wax u dhaceen, laakiin barnaamijkan gaar ahaan qaybtan waxaynu ku eegi doonaa wixii laga yiri arrintan iyo sida Xuutiyiinta ay ugu suurta gashay in Israa'iil oo lagu tiriyo nidaamkeeda difaaca inuu aad u wanaagsan yahay, diyaaradda drone ah intay ka soo kacdo Yaman oo 2000 oo kilomitir ay soo jeexdo, weliba iyadoo Maraykanka iyo xulafadiisu maraakiibtooda dagaalku ay badda cas dhooban yihiin, ay markaasi meel u dhow safaaradda Maraykanka Tel Aviv oo ku leeyahay ay ku qarxday diyaaraddaasi droniska ah. Haddaba diyaaraddan horta maxay tahan isweydiino. Macluumaad laga helayo dhanka Israa'iil iyo khubarada kale ee caalamiga ah ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan xogaga Xuutiyiinta u adeegsadeen duqaynta ay tahay diyaarad nooca loo yaqaano Samuud 3 oo Iiraan ay farsamayso. Waxaana la sheegaa in diyaaraddan ay ka kooban tahay dhowr qaybood, laakiin waxaa la leeyahay Xuutiyiintu diyaaraddan iyo afar kale ayay ka soo rideen dhulkooda, kadibna Israa'iil ay usoo jihaysteen. Diyaaraddan ku dhacday magaalada Tel Aviv ayaa waxaa la leeyahay waxay ka gudubtay dhammaanba nidaamkii difaaca, ha noqoto raadaarada ka loo yaqaano Iron Domeka iyo weliba kuwa kale ee loogu talagalay inay ka digaan gantaalada iyo qaraxyada marka ay soo fool leeyihiin. Arrintaasi oo la sheegay inay noqotay sheekada hadalhaynta ugu weyn iminka Israa'iil laga hadalhayo, isla markaasna aad la iskugu dhaliilayo. Cambaarayn baa ka socota gudaha Israa'iil, laamaha ammaanka, siyaasiyiinta, mucaaradka iyo xukuumadda. Haddaba waxaa la leeyahay 2000 oo kilomitir ayay soo socotay diyuuraddan. Waxaa la leeyahay hawada waxay ku soo jirtay 10 saacadood. Maraykanku waxay ku andacoonayaan in afar ka mid oo diyuuradahaasi ay soo rideen, sida uu leeyahay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka. Laakiin war goor dhaweeta telefishinka Aljazeera uu sheegay ayaa wuxuu yahay war xiise leh. Waxaa la leeyahay taliyaha ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa dhowaan wuxuu sheegay inay dhici karto, suurtagalna ay tahay in lagu guuldarraysto in laga hortago diyuuradahaasi qaarkood. Lama oga ujeeddada halkaasi uu yiri, laakiin waxaa la leeyahay Xuutiyiinta laftigooda waxay yidhaahdeen waxaynu isticmaali doonaa diyaarado aan raadaarku qaban karin. Sidoo kale Xisbullah ayaa iyaguna sidaas si lamid ah ku faanay diyuuradahaasi. Dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu sheegay in weerarkan loo adeegsaday diyaarad nooca droniska oo Iiraan ay farsamaysay, waxaana uu sheegayaa in ay ka jawaabi doonaan amuurtaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa isaguna waxa uu ku faanay in Israa'iil cid walbo isku dayda inay wax yeesho ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo ay la xisaabtami doonaan. Wuxuuna yidhi waxaynu qaadi doonaa tillaabooyin ka dhan ah waxa ugu yeeray ficilada argagixisada. Hadal aad u kulul ayaa sidoo kale waxa uu ka soo yeeray wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ee xukuumadda Netanyahu, Itamar Ben-Gvir, ayaa wuxuu yidhi kuwii ku fashilmay in Kiryat Shmona, waa waqooyiga Israa'iil, Sderot oo u dhow Marinka Gaza, in ay ka hortagaan qaraxyada iyo weerarada, sidee uga hortegi karaan buu leeyahay marka Tel Aviv inay ilaaliyaan amnigeeda. Dabcan wuxuu ka wadaa dhinaca dhanka isagoo ciidanka ishayaan, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo abaanduulaha ciidanka ayaan ula jeedaa Herzi Halevi, raggaas ayuu ku dhegan yahay. Marka wuxuu leeyahay Haddiiba naga ilaalin waaye dhanka waqooyiga iyo dhanka koonfurta, maxaa diidaya Talaabiib in la soo gaaro? Waaye waxaa isaguna hadlay mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Avigdor Lieberman. Wuxuu leeyahay kuwii ka hortegi waayey gantaalada ku soo dhacaya Kiryat Shmona, waa waqooyiga Israa'iil, waa goobaha inta badan ay duqeeyaan Xisbullah, iyo magaalada Ilaat ee dekadda leh, waa dhanka Badda Cas oo inta badan Xuutiyiintu ay duqeeyaan, la yaabi mayno in ay difaaci waayaan magaalada Talaabiib oo markaas gantaalada ayna soo gaaraan, buu yidhi. Duqa magaalada Talaabiib Ron Hulday ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in ay tahay arrin aad u fool xun in magaalada Talaabiib duqeyn caynkaasi ah lagu soo rido. Waxaana warku intaasi ku daraya in uu xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay duqeyntaasi, 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa ka soo xigatay Ron oo leh magaalada xaaladeeda kor ayaa loo qaadi doonaa xagga amniga ayuu ula jeedaa. Waaya marka arrintan waxay noqotay sheeko runtii dhanka Israa'iil aad looga hadalhayo. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic oo isagu maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Talaabiib, waa si hadalka u yiri, aysan noqon doonin ammaan ilaa iyo inta dagaalka uu ku socday Marinka Gaza. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladaasi. Xalayna hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalik Alxuuti ayaa isaguna waxa uu ku goodiyey inay ballaarin doonaan weerarada iyo howlgallada ay wadaan. Bal markan aynu eegno dhowr war oo kala duwan oo soo dhacay, gaar ahaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta oo ka hadlay weerarkan Xuutiyiintu maanta ay ku qaadeen magaalada Talaabiib. Ururka Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan weerarkaasi oo ay sheegeen in lagu qaaday, waa si hadalka loo dhigaya, wadanihii Israa'iil. Isla markaasna waxay sheegeen inay u hambalyeynayaan, sida ay sheegeen, geesiyaasha reer Yemen. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa iyaguna waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan talabadaasi oo ay sheegeen inay u tahay jawaab ficilada Israa'iil ay ka wado dadkeena, ayay yidhaahdeen, oo dadka Falastiiniinta ay ula jeedaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Daawade, waxaa naga xasuusa si aad noola socoto una hesho wararka caalamka iyo weliba xaaladahan isugu rogaya iyo jihada adduunka iminka meesha ay u socoto, halkan ayaad ka heli kartaa macluumaadkaasi oo idil. Kusoo biir markaa HBN baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook, haddii aad ka cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka si dad badan u gaaro hala sii share gareeyo, like-tana yaan laga bakhaylin. Sidoo kale ra'yigaaga noogu reeb qaybta hoose ee fariimaha. Waad mahadsantihiin. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan?
dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah; night shift care, shaqo shift-ta habeenka; live in care, shaqo guri la joog bukaan; respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa; dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.